Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay cabashooyinka bulshada Hargeysa ee shirkadda leydhka ee Sompower oo qiimaha leydhku aad u sarreeyo. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland inuu arrintaasi hoos u eego.
Sompower horta imika waxaad moodaaba dee Sompower waxay noqotay waa sharkad wax isku tegey, laakiin ha isku tagaane marnaba waxaynu eegin xukuumadahan kala dambeeyey, tii Axmed Siilaanyo iyo tii ka dambeysay Muuse Biixi Cabdiyo, inay waxaynu eegaynay inay waxyaalo badan dee ay isbedel sameeyaan oo wax kala bedelaan oo dabeeto dadkan muceeshadii iyo shidaa iyo biyihii iyo leyrhkii dadkii cirkaasoo ku maraysa. Shirkaddan Sompowerna waxaa baan arkay maalin xaflad laga furayey oo laga furayey halkaa galbeed waqooyiga Hargeysa, waaba solarba, wax shidaal ku baxaya iyo wax yacnihii la odhan karo saliid ku baxaya maaha. In ummadda loo naxariisto oo la yidhaa yacnihii ummadda la eega dee ummaddu way dhibaataysan yihiin, 90% ama 85 baa bilacmala waa qaadaama dhargi ummaddii sidaa ahayd. Haddii yacnihii Soomaalidu waxay tiraa miskiin baa miska la fuula leh, yacni haddaynu dadkii sii dhibaatayno waa mushkiladeed. Sompower waxaan leeyahay, war dadka u naxariista, dadka masaakiinta u naxariista wey. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisana adeer ummaddan haddaan la ilaalin waayo adeer waa dhibaatadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdow, ummadda ogow oo ummadda bal u fiirsa. Hadda iminka waa leyrhkii waa lagu qaargareeyey, waa muceeshadii waa lagu qaargareeyey, waa biyihii oo weliba leyrhkii waxaan dee barafida lagu sheegay biyihii ay xukuumaddu maamuleysay maanta waxay yacnihii dee 15,000 unitka kamera. Shidaalkiina uu jabay, shidaalkii maanta waa dhulka oo wixii laga qaynin jiray la odhan jiray shidaalkii baa qaaliya ma jiro. Marka qoladan Sompowerna waxaan leeyahay weliba inaad ummadda u naxariistaan oo dee ummadda haddii aad ka warhayn laga warhayn waayo ummadda oo hoos loo eegi waayo waxay ku sugan yihiin dhibaatadeed weyn. Marka waxaan leeyahay adeer waxaas cadceeddii Ilaahay nimcooyinkii Ilaahayna siiyey baa waad ka samaynaysaan leerkiiye, dee adeerka ummadda u naxariisto ka jabiya leerka. Iminka kuwii private-ka ahaa baa ka jaban, kuwii sharkadihii private-ka aan idigu soo biirin. Iminka Gaafane bahalkii muxuu ahaayey Dhabirtii aduu qolooyin fara badan oo saasoo ganacsadii iyagana dee aad bay u jabeen leerarkoodu. Laakiin maanta idinku waxay ahayd inaad 25% ka qaadaan bay 25 centi, 25 centi inaad maanta ka qaadeen baad unitkii. Marka waxaan leenahay dee dalka horta waxaa ka mas-uulaada ninkaa waddanka haysta, madaxweynaha. Madaxweyne, ummadaada la ogow oo la soco waxay ku nool yihiin, waxay ku sugan yihiin.
Sidoo kale waxa uu ugaasku ka hadlay sare kaca qiimaha biyaha oo aad u kordhay muddadii talada dalka uu hayey madaxweyne Biixi, waxaanu yidhi:
Markan waxaa la dalaacay horta labadan xukuumadooda kala dambeeyey kulmay u baahay. Markii hore mabay jirinba, waa 5500 lahayd baan aad u jecel weliba anu. Maanta 15,000 kama yarada unitkii mitir cubekii. Adeer inankan wakaaladda biyaha haystana waxaan leeyahay adeer ummadda u naxariiso oo halkii aad ka qaaday haayeen markii hore ku soo celi. Maba qaadi karayaan dadku 15,000. Maanta shidaalkiina u jabay, waxa la wax qaali ma jiraan, nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Marka adeerow ummadda u naxariiso, 4,000 oo shilin amba 3,000 oo shilin maanta inuu ka bato yani mitir cube. Adeer baashaalkeeda ku soo celi. Dee maynaan eegeyn haddii maanta cashuurtii la kordhiyo, biyihii la kordhiyo, oo leyrhkii la kordhiyo, oo wixii daruuriga la kordhiyo, dadka waxa la waxay ku noolaan ma jiraan. Marka adeer dadka u naxariista baan leeyahay xukuumaddana, ummaddeena idin dooratay, ummadda hoos u eeg.
Ummaddan waa ummaddiida doortay, Ilaahay idii diray, waa ummaddii codkan aad ku xisaabtamaysaan iyo kursiga aad isku wareejinaysaan, waa dadkii Ilaahay idii soo diray, dadkii keena wey. Marka adeer, inankan wakaaladda biyaan waxaan leeyahay, adeer, ummadda u naxariiso. Shidaalku waa jabay maanta, wax walba way jaban yihiin. Haddii Rabbi xugmaayo, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, adeer, ummadda u jabi biyaha 3500, 4500, 5500, wax ka badani adeer dadku maba qaadi karayaanba.